Waan dhowaa walaal Suleymaan, aada ugu dhowaa barnaamijka, waa ku mahadsan tahay soo dhaweyntaada walaal.
Cabdifataax oo anaga mar kale ayaan kaaga mahadnaqaynaa, inkastoo markii hore markii kugu horreysay aan ahayn barnaamijka, haddana mar kale waxaan rabaa aniga iyo dhegeystayaasha inaad anagoo u danayna dhegeystayaasha iskaan barto. Cabdifataax, wax nooga sheeg bal, Cabdifataax muxuu yahay, muxuuna qabtaa?
Aniyo aada u mahadsan tahay mar kale. Barnaamijka waa markii labaad aan kasoo muuqanaysaan jeclahay idaacadda Iftiin. Magacayga waa Cabdifataax Axmed Sheekh, magaalada Gaarisa kasoo jeedo, waxna ku bartay Gaarisa, kadibna jaamacadaha ee ka dhigtay dhanka Nairobi. Waxaan cilmiga beeraha modern farming loo yaqaana aan course sameeyey ama kuliyad dhanka jaamacadda, si aan maaragtay markaas ugu ololeeyo xagga beeraha, cilmiga beeraha ee casriyeysan, si maaragtay aan ugu hortagno waxyaabaha keenayo cimilada isbedeshay, roob la-aantii iyo dhibaatooyin badan oo hadda dalka iska haysto, iyo aan dhahno regionkan dhan ee Horn of Africa hadda dhibaatada weyn ay ka jirto xagga roobyarada iyo biyo la-aanta. Marka wax oo waxaan isku dayeynay inaan maaragtay bulshada ugu soo kordhino in ay sameyn karaan, aynay jebin oo weli ay jirto xal la sameyn karo si wax lagu soo saaro dhulka, wax loogu soo saaro.
Waa gartay Cabdifataaxow, dhanka iyo saboolnimada iyo sida loo ciribtiri karo ayaan barnaamijka kaga hadli doonaaye. Sida loo ciribtiri karo intaanan u gelin, heerka saboolnimada ee dalka ka jirta manoo sheegi kartaa? Maxaana lagu qiyaasi karaa xaaladda saboolnimo ee dalka waa sidee?
Walahi Suleymaan, horta saboolnimada dalkan aaday u sareysa hadda Kenya. Dadka badankiis boqolkiiba waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 70 meelahaas dadka inay iska yihiin dad iska sabool ah. Waxyaabaha badanaa keenaya saboolnimadana waxaa kamid ah dadkii in ay waxbarasho aysan haysanin, dhaqaale ku filan ay haysanin, xagga kaabayaasha maaragtay dhaqaalaha sida wax loo yaqaana infrastructure iyo heer sare uusan gaarsiisneyn. Marka waxyaabaha horta keenaya waa taas. Markii lagu leeyahay waxaa la ciribtirayaa ama la dabargoynayaa xagga saboolnimada ama faqriga, waxaa waaya horta waxyaabo badan ayaa lagu ciribtiri karaa. Keliya maaha xagga beeraha, waxaa lagu ciribtiri karaa sida xagga waxbarashada in maaragtay kor loo qaado, sare loo qaado, ama waxbarashada free laga dhigo, si dadka maaragtay markaas masaakiinta aan awoodi karin caruurtooda inay iskuullada ka bixiyaan feeska ama ka bixiyaan awoodi karin in ay dowladda ka caawiso. Marka iyo waxaa kamid ah xagga biyaha, in maaragtay dadka biyo ay helaan. Waxaa kamid ah xagga caafimaadka. Waxaa kamid ah xagga maaragtay wax loo yaqaana cash transferga hadda ay sameeyaan dowladda, oo lacagaha dadka loo diro oo telefoonadooda loogu diro, taasna iyadana way caawisaa dadka. Waxaa kaloo kamid ah in shaqa abuur loo sameeyo dadka oo masaakiinta waxba aanan baranin oo qalinka waxba aan ku qaadan karin. Waxaa la rabaa dadkaas camal in oo shaqa abuur loo sameeyo, sida county governmentka ee ay dadaal muujiyaan, maamooyinka iyo odayaasha oo aan fursad u helin inay wax bartaan horaantii markii aan dhalinyarada annaga hadda aan wax baranaynay, iyaga markaas nasiib umaysan yeelanin inay wax bartaan. Marka dadkaas camal in oo maaragtay loo sameeyo shaqo abuur oo iyaga ay wax qaban karaan, gacmahooda xoogooda ay ku shaqaysan karaan, ayaa loogu hortegi karaa horta in oo saboolnimada la yareeyo. Shaqo aada u weyn ayaa loo baahan yahay marka in ay la yareeyo maaragtay xagga baahida ama dadka saboolka in la yareeyo, shaqo aada u weyn ay u baahan tahay. Xagga dhanka kale markaan u lexdo, madaxweyne Ruto markii ololihiisa doorashada uu ku jiro wuxuu sheegay in maaragtay uu waxbarashada free ka dhigi doono. Haddii ay taas suurtagal noqoto, waxbarashada free laga dhigo, horta dadka waxyaababa u hari lahaa jeebka wax ugu hari lahaay oo wax kale ay ku qabsan lahaayeen. Laakiin hadda maadaama oo weli iskuuladii secondaryga fees la iska rabo, cunugii iskuul markuu aadayo waa in lacag wax maarata fees la bixiyo, uniform loo gado, kan loo gado, waxyaabo badan ay u baahanta. Marka qofkii wixii cun lahaa iyo wuxuu ka fikiraa iyo wixii uu iskuulkiisa ku bixin lahaa. Marka taas ayaa dadka inay saboolkii ahaadaan keenaysa oo saboolnimada lagu raago. Marka qarashkii faraha badan iyo cimiladii oo maxaa lahaa dhaqaalihii oo halaabay, macnaha Xagga markii la fiiriyo maanta lacagta Kenya, shilinka Kenya aada ayuu u liitaa dollarka markii loo fiiriyo. Hadda 10 sano ka hor qofkii 10,000 oo shilin haysto wax fiican buu kusoo gadan lahaa maanta, laakiin 30,000 oo shilin haddaa suuqa la tagtid oo family ka kooban shan qof aa usoo adeegeysid, waxaa laga yaabaa inay kugu filnaan wayso lacagtaas. Waxaasna waxaa keenaya maaragtay xagga dhaqaalaha oo hoos u dhacay sanadihii lasoo dhaafay.
Waa gartay, arrimo fara badan baad ka dhawaajisay oo keenaya in dadkii sabool ay noqdaan. Mid iyo laba haddaad nooga soo qabato waxyaabaa ugu waaweyn ee ugu daran ee sababta u ah saboolnimada dalka in heerka hadda aad sheegtay ee uu gaaro maxay yihiin?
Labada ugu waaweyn waa walaa hadda oo la sheegi karo wadankan ka jiro waa dhanka shaqa la-aanta iyo dadkii oosan haysanin wax shaqa ah. Dhalinyaradii shaqa ma haystaan, dadkii waaweynaana shaqa ma haystaan, la-aan ayaa jirta. Shaqa abuur in la sameeyo marka xagga dowladda sare iyo dowladda countigaba inay iska kaashtaan, ay dadkii maaragtay shaqa abuur u sameeyaan oo dhaqaalo fara badan lagu bixiyo ayay u baahan tahay taas. Sida hadda countiga waxaa la sameyn karaa sida Garissa County hadda aan joogo, waxaa jiri jirta berigii Governor Nadiif uu ahaa 2013, 2017, waxaa jiray wax Ugatuzi na Kazi la yiraahdo oo dadka aan wax baranin waxaa la siin jiray mishaar. Waxay sameyn jireen shaqooyin ay sameyn jireen geedaha ama deengeyga, waxyaabaha ayay guri jireen. Marka nadaafadda ayay sameynayeen, marka iyagana mishaar ay ku helaayeen. Mishaarkaas camal marka wuxuu kusoo noqon jiray magaaladii, suuqa ayay geen jireen lacagtaas. Lacagtii way wareegi jirtay oo macnaha circulation of money wax la yidhahdo magaalada ka socotay berigaas. Marka hadda laakiin ma ogaan karno inuu governorka soo celin doono barnaamijkaas. Dadka aaday maaragta u caawiyey barnaamijyo noocaas camal ah. Dadka keliya maaha in dadka wax barta keliya ee shaqo la siiyo, dadka aan wax baranin ayaa badan. Markii la fiiriyo dhanka waqooyi bari, dadka badanaa waxba maysan baranin. Dadka waalidiinteena iyo dadka waaweyn waxay sameeyeen waagii iyaga intay wax baran lahaayeen, waxay sameeyeen macnaha fursad markaas maysan helin, iskuulo badan may jirin. Hadda laakiin iskuullada meel walbay ku yaalaan hadda. Marka generationkeena hadda, next generation ayaa laga yaabaa in waalidiin wax bartay ay soo baxaan oo dad waaweyn oo wax bartay inay jiri doonaan hadda generationkeena. Laakiin generationka naga dambeeyey waa maaragtay nasiiba maysan yeeleen. Marka in oo countiga saas ay sameyso, dowladda sare ee uu hogaaminayo madaxweyne Ruto iyadana ay maaragtay soo dhex gasho barnaamijkan. Dadkii tan kale oo iyadana la sameyn kara, arrinta kale oo ugu muhiimsan oo la sameyn karo oo looga bixi karo saboolnimada waxaa waaye in oo dadkii beeraleyda ah tababar loo sameeyo, tababar mar walba oo joogto ah, sanadkiiba laba jeer ama hal jeer in loo sameeyo waxyaabihii markaas soo kordhaya oo adduunka lala socdo. Maanta wixii la sameyn karaa la sameeyo oo dadkii la tababaro oo beerihii maaragtay dhaqaalo la geliyo, shaqo la geliyo, dadka dhul loo raadiyo oo wax ku abuurtaan iyo space ay wax ku samaysan karaan. Arrimahaas ayaa loogu hortegi karaa, laakiin waxay u baahanta dhaqaalo fara badan. Xagga biyahana in laga caawiyo dadka, biyaha aada ayay maaragtay hadda dhib ugu qabaan. Garissa County camal way weynaatay magaaladii, way ballaaratay, intaas oo maaragtay households ama guryo ama familiyo cusub ayaa kusoo darsamay. Marka waxay u baahan tahay lacag qarash fara badan, sida World Bank inay iska kaashtaan, ay codsi dhiibtaan dowladda countiga, ay dhahaan naxana laga caawiyo biyahan ilaa iyo rural meelaha magaalooyinka, magaalada town keliya maahan, ilaa la gaarsiiyo Fafi, Balambala, Modogashe, Lagdera, meel walba Dhadhaab la gaarsiiyo biyaha oo waxay qarash badan ay u baahan tahay. Laakiin waxa countiga keliya u qaban kara maahan, dowladda sare iyo deeqbixiyaal kale inay iskugu yimaadaan ay iskaashadaan ayaa arrintaas lagu gaari karaa, xal lagu keeni karaa.
Cabdifataaxo, arrintan dhibaatada saboolnimada ee ka jirta Gaarisa aan dhahan ama gobolka Waqooyi Bari guud ahaan iyo kountiyada kale ee dalka ma isku midba ama way kala duwan yihiin?
Waqooyi Bari horta waa maadaama uu wadanka uu yahay dhul oo maaragtay semi aridka loo yaqaan oo roob badan aan lahayn, abaaro ay iska jiraan. Hadda abaaro xun baa jira oo 10kii sano ugu dambeysa abaaraha maaragtay zaaid dadka u baabi'iyey, xoolihii way baaba'een. Dhanka kale oo Kenyada kale, countiyada kale ee Central Kenya waxay noogu fiican yihiin dhulkooda roob ayay haystaan, waa dhul oo maaragtay beer wax lagu soo.
Saboolnimada dhankooda inay iyaga maaragtay hadiisaan loo fiiriyo way noogu roon yihiin xagga saboolnimada, laakiin Waqooyi Bari saboolnimada aada ayay u badan tahay. Marka waxayna u baahan tahay shaqo fara badan in dadkiina maaragta horta oo mid ugu horeysa oo la sameyn karo waa in Ilaahay loo noqdo oo Ilaahay la baryo. Tan kale in dadaal la sameeyo ayaa maaragtay Waqooyi Bari sida ugu duwan tahay countiyada kale, waa aaday ugu duwan tahay xagga saboolnimada.
Waa gartay. Waxaa tiri saboolnimadu waxaa keenaya biyo la'aanta, caafimaadka, adeegya caafimaad oo aan la helin, iyo qodob saddexaad kale oo saddexaad aad ku dartay.
Waxbarashada aada iyadana muhiim u tahay xagga dadka in laga caawiyo caruurta iskuullada aadayaan, fiiski in dowladda ay ka caawiso. Hadduu madaxweyne Ruto uu sheegay inuu iskuullada free ka dhigayo, inuu ka dhabay arrintaas ayaa muhiim ah. Dadka sidii maaragtay lacagtii fees ay ku bixin lahaayeen ay arrin kale ugu qabsadaan.
Waa gartay. Dhanka iyo madax kala duwan oo lasoo doortay ayaa jirta, MCA, xildhibaano, senatara, gabanayaal. Inta markaa isku soo wada duubto, markaad eegto dadaaladoodii ku aadan in dhibaatooyinka hadda aad sheegtay ee saboolnimada keenaya wax laga qabto, dadaalkoodii dadaal ma sameynayan horta marka hore?
Wallahi horta dadka madaxda lasoo doortay badanaa dadaalkooda wuxuu badanaa ku kooban yahay xagga baarlamaanka. Waa madaxda hadda waan arkaynay lasoo doortay dhowaan inay maaragtay arrimo noocaas ay soo qaadeen, ay ka hadleen abaaraha, ay ka hadleen, waxaa kaloo ay ka hadleen arrimahan Safaricom ee leemanka ay xirayso dadka hadda North Eastern camal. Aada ayay u saameynaysaa arrintaas. Leenka marka laga xiro qofka uu leenkiisa uu ka dansanaado, waxaa jira dad oo cash transfer assistance helayay oo lacaga loo soo diri jiray, lacagihii ma heli karaan maadaama leenka laga xiray. Dadkii sidii leenkii loo registeray ama laisku diiwaangeliyo ma aqaanaan, dad wax bartay maaha, teleefoono waaweyn ma wataan. Arrintaas camal hadda waa laga hadlay, madaxda qaaraa ka hadashay Garissa County, abaaraha bay ka hadleen, balse hadalkii maaragtay waa un laga hadlayaa badanaa. Tallaabooyinna dad qaaday hadda countiga Garissa County 40 million ayay bixiyeen oo iskuullada la siinayo raashiin iyo waxyaabaha iyo biyo loogu caawinayo. Maadaama imtixaanaadkii oo wadanka uu soo dhow yahay, caruur badan maaragtay iskuulaha aadaan iyagoo baahan. Countiga marka wuxuu isku daya inay caawiyaan taas, caruurta cunto loo sameeyo, cunto la siiyo, biyana la siiyo markay iskuulka joogaan, si ay maaragtay imtixaankooda ugu fariistaan oosan u dhaafin. Marka dadaal wuu jiraa, madaxda way isku dayeysaa, balse hadda waxaa loo baahanya in laba jibaar la sameeyo dadaalka, maadaama hadda arrinta ay aada u liidato.
Waa gartay. Aan u imaano maanta oo kale caalamka waxaa laga xusaa maalinka ciribtirka saboolnimada. Muhiimad noocee ay leedahay in maanta caalamkooda laga xuso, laga hadlo saboolnimada, waxyaabaha keenay iyo arrimaha la xiriira saboolnimada caalamka ka jirta?
Waa arrin horta aada u muhiimsan in horta la xasuusto arrintaas ay jirto saboolnimo aada u baahan, gaar ahaan Africa ha ku badnaato. Waa arrin horta muhiim ah in lasoo xasuusto dadka oo saboolnimada hayso, oona maaragtay wacyigelin la sameeyo bulshada iyo waxyaabihii looga bixi lahaa iyo in xal la keeno si maaragtay lagu yareeyo saboolnimada. Gebi ahaanba horta in la ciribtiro aad bay u adag tahay, balse waa la yareyn karaa oo dadaal haddii la sameeyo dhanka saboolnimada, maadaama hadda familada dhanka wadankeena Northeastern dadka familka ay tiro badan yihiin, waxa la yirahda child marriage ayaa maaragtay iyadana dhib kale keenaysa oo caruur yaryar oo maaragtay markaas shaqa aan haysanin oo dad yaryar ah, gabar iyo wiil yar ah isku daraayo oo family meeshaas ka bilaabana caruura dhalanayso. Irsaaqda Ilaahay hayo waan ognahay taas, laakiin waxaa loo baahanya in oo maaragtay laga fikiro qofkan maxuu heli karaa oo ku dhaqaaleyn karaa familkiisa. Marka waxyaabahaas camal iyadana in oo laga hadlo oo la yareeyo way u baahan tahay. Marka xusida maanta ee maalinta saboolnimada adduunka horta muhiimadaas ayay ku leedahay, laakiin wax walbana waxay u baahan yihiin in actions la sameeyo. Marka waxaan filaa in horta dowladdan hadda cusub aan helnay inay wax tallaabooyin ay qaadi doonto insha Allah.
Hagaag, dhegeystayaasha nagu soo biiray, waxaan jeclaa inaan xasuusiyo barnaamijka Hodhoodhi, xubinta xaaladda dalka ayaa dhegeysanaysa. Khadka taleefonka magaalada Gaarisa waxaa si toosa ugu jiro mudane Cabdifataax Axmed Sheekh oo khabiir dhanka waxbeerashada casriga ah, sidoo kalena u ololeeya waxbeerashada casriga, modern farming ayuu u ololeeyaa, waa expert modern farming. Qadka taleefonka magaalada Gaarisa ayuu ugu jiraa. Maanta oo kale oo 17-ka bisha Oktoobar caalamka waxaa lagu xusaa maalinka ciribtirka saboolnimada. Barnaamij arrimahaasi ku saabsan ayaana miiskay inoo saaran. 10 daqiiqa kadib oo kale ayaan rabaa inaan taleefano tooskan idiin furo si barnaamijka aad uga qayb qaadataan. Cabdifataax, haddii aan kugu soo noqdo, dadka saboolka ah dhibaatooyinka ay la kulmaan maxay yihiin? Caqabado noocee ay nolosha ay kala kulmaan oo sabab u ah in ay sabool ay yihiin?
Wallahi caqabadaha ay kala kulmaan wax hadda maanta aan kusoo koobi karna halkan maaha, barnaamijkan keliya laguma soo koobi karo. Dadka aad ayay u dhibaateysan yihiin, xoolihii way baaba'een. Waxaad arkeysaa in dadaal uu jiro hadda NDMA qolada la yiraahdo oo qaabilsan maaragta National Drought Management Authority in ay sameynayaan wax loo yaqaano food distribution iyo feedka, waxyaabaha xoolaha la siiyo, dakhliga ama dalaga wax loo yaqaano inay qaybinayaan deegaano kala duwan ee wadanka. Countiya waxaa jira oo red alert la saaray ama maaragtay xagga abaaraha aad maaragtay tooshka looga haayo oo kamid ay Gaarisa, Mandera iyo Wajeer ay kamid yihiin. Marka meelahan idil waxaa marka ka jiro horta dhibaato badan xagga baahida dadka. Waxaa kamid ah hadduu qofka xanuunsado maanta, qof oo maaragtay family oo dhaqaalahooda maaragtay aan xumeen oo wax haysto oo maaragtay maanta la dhihi karo way isku filan yihiin, oo shan qof ama 10 qof ka kooban, hal qof oo kamida familigaas hadduu xanuunsado maanta, wallahi waxaa waaye horta saboolnimada markaas way soo gelayaan meesha. Maaragtay saboolnimada arrinteeda way imaanaysaa, maadaama qofkii uu xanuunsado isbitaal la geeyo, maadaama caafimaadkii uu qaali yahay, isbitaalada ay lacag badan qaadanayaan. Kadib markii wixii dhaqaale ay haysatay maaragtay iska ladneyd xoogaho isbitaal ay ku bixinayaan caafimaadka, meeshuu maaragtay caafimaad ay ku raadsanayaan lacagihii dhan. Meeshaasay marka saboolnimo ka bilaabanay. Sida kale dhanka iskuullada, saddex cunug, afar cunug iskuul hadday kugu jiraan, bil walba ama taan walba iskuul fees bixinaysa, iyadana dhib bay keenaysaa. Xagga maaragtay cuntada, cuntooyinka maadaama sicir barar uu jiro, cuntooyinka qaali ay noqdeen, waxyaabo badan oo dadki aysan gadan karin ay jiro oo ay awoodi karin. Marka wixii loo yaqaanay balance diet ama nutritionkii dadka heli jireen ma helayaan, maadaama qofkii hadda maanta uu soo gato beriisu soo gatay, laakiin qudaartii uu beriiska ku karsan lahaa ama hilibka ama wax ma haysto, beriis cad uu iska cunaa qofkii. Xaggaasna marka waxaa ka imaanaysa caafimaad darre ee xagga maaragtay nutritionka qofka uu heli lahaa ma helayo. Qudaarihii kale hadda sida avokaadaha iyo qaraha iyo babayga iyo wixii oo fruitka dadkii ay cuni lahaayeen iyagana ma heli karaan. Waxaa keenaysaa marka xagga vitamiinada qofka inuu hoos u dhaco, caafimaadkooda oo waxyeelo u gaarsiiyo. Marka taas ay dhibaatooyinka kamid ah waxyaabaha maaragtay u keeni karta saboolnimada dadka.
Waa gartay arrimaha keenaya saboolnimada, maadaama cuniyarada ay ka mid tahay. Dhanka arrimaha beeraha, kaalinta leeg ay ka geysan kartaa in la baabi'iyo ama la cirib tiro saboolnimada dalka ka jirta, gaar ahaan gobolkeyni?
Suleymaano, arrinta horta beeraha waxaa waaye arrin waxay u baahan tahay horta dad beeraley oo jiro. Hadda Gaarisa webigay qabtaa, webigaas maaragtay beero badan ayaa ku taxan ilaa iyo meeshuu maaragtay Gaarisa County dhan uu Gaarisa County intuu ku haysta webigaas beer ayaa ku taalo. Beerahaas dhanna marka maaragtay dadka beeraleyda aaday u dadaalaan. Daraad mar dhow ayaan soo fiiriyey beerahaas Gaarisa County ku yaalaan beero ka mid ah. Marka waxaa arkaysaa dadki inay dadaalayaan, dadaal aad u fara badan ay sameeyeen oo wax ay abuureen. Wixii ay abuureen marka dadkii kuma filno, maadaama uu beerihii ay yaryihiin, dadkiina ay fara badan yihiin oo magaalada ay sii weynaanayso maalinba maalin ka dambeyso uu maaragtay sii weynaanayo, dadkii populationka ay sii badanayo. Marka beeraha waxa ay keeni karaan ama saboolnimada ay ku xiribtiri karaan dadka maaragtay maanta haddii aad biyo haysatid oo maaragtay mashiintaada ama frishkaada uu ku socdo, biyaha ay ku daadanayaan gurigaada dhexdiisa, balood aa leedahay, qof kasta balood uu leeyahay Gaarisa. Qofkii guri leh baloodkiisa ama Meel beer yar guriga gadaashiisa ha ku samaysto. Waxaad abuuri karta abuur, babaay ha ahaado, liin ahaado, mooska ahaado, wax abuur, wax le sameey. Marka maadaama oo maaragtay ay jiraan biyo yari, maalintii aad biyo haysatid beertaada ku waraabso. Haddii aysan biyo haysaninna, marka waxaad sameyn kartaa, markaas horta ma suurtageli karto inaad wax abuurato gurigaada, aad geedo waraabsato, aaday u adkaanaysaa. Marka anaga geedo waxaan iska abuuranaa guryahaan ku abuuranaa, kuwa hooska bes laga helo oo geedaha la harsado bes aan abuuranaa. Geedaha oo fruitka waxyaabaha laga soo saaran inaad iska abuuratid markaa biyo haysatid oo ay kusoo baxaan gurigaada dhexdiisa. Wax kastana waxay ka bilaabaan, charity begins at home uu dhahay Ingiriiska, macnaha wax kasta gurigaada ka bilow horta, adiga bilow intii aad ka helaysa maaragtay dhaqaalo oo aad ku bilaabi karta inaad beer adiga leedahay aa meel ka hagaajisatid, oo sidaas darteedna maaragta aa horumar uga gaartid. Baryaana technology cusubaa soo baxay, dhul unbaa raadsanaya dhulka marka oo beer lagu sameyn karo, wax drip irrigation la dhaha oo biyaha ku tashiilinayo, biyaha yaryara oo biyaha yaryareynayo, oo si aad wax abuur u samaysatid, sida basasha ama toon ama wax noocaas ama qara aad u abuuran kartid. Drip irrigation company aa kuu sameynaa oo ku imaanaa oo ku xiriirinaa tuubooyinkii, wax kasta ayuu ku xiriirinaa, beertii ayuu kugu waraabinaa basashii ama nyaanyadii. Wax 3 bilood ama 6 bilood gudahood waqti gaaban kusoo bixi kara dhaqso oo ku samaysan kartaa. Kambaniyada marka waxay charge gareen ilaa 250,000 oo Kenyan shilling camal ay kugu charge gareynayaan hal acre camal si ay kugu sameeyaan barnaamijkaas. Ilaa waxay ku siinayaan seedskii oo mirihii beerihii ayay ku siinayaan. Dowladdan iyada waxay ka dhawaajisay inay beeraleyda ay taageeri doonto oo ay siin doonto seedski ama mirihii wax lagu abuuri lahay. Taas iyadana maaragtay aada ayay horumar u gaarsiin kartaa dhanka beeraha, iyo iyadana waxay yareyn kartaa dhanka saboolnimada.
Waa gartay. Dhanka iyo aanu imaano, waxaa jira shaqooyin farsamada gacanta la dhaxa ee TVET, iyana kaalin intaa la eeg ayay ka geysan kartaa dadkii inay shaqo ay helaan, maadaama shaqa la-aanta iyana ay qeyb ay ka tahay waxyaabaha saboolnimada keeno?
Horta shaqooyinkan gacanta ama farsamada gacanta haddii la xagga dhanka Soomaalida oo aadaan ugu liidanaa shaqooyinka farsamada, waan yasnaa badanaa, ma ogolo dadka inay bartaan shaqooyinkaas. Qofka wuxuu maaragtay, qofka Soomaaliga wuxuu isku dayaa inuu maaragtay sameeyo in waxa asxan u ah inuu baabuur wado oo taxi ku shaqaysto ama mooto wada, wax noocaas uu rabaa. Haddii uu inuu sameeyo sida maaragtay fuundi uu noqdo, korontada dadku hagaajiyo guryaha oo lasoo waco oo maanta la dhahaa niyo korontadii aga hadlaysan imaw la dhaho, wax noocaas dadka Soomaalida badanaa ma jeclo. Dadkan Soomaalida ahayn ee nagu dhex nool ee Gaarisa ayaa shaqooyinkaas badanaa qabta. Guryaha iyagaa noo dhiso, korontada iyaga hagaajiyo, xagga waxa loo yaqaano carpentryga ee dhanka bawga iyo waxyaabahan sariiraha la hagaajinayo, dhammaan shaqooyinkaas dadka aan Soomaalida ahayn oo Kenyaanka ayaa shaqooyinkaas qabta. Marka Soomaalida shaqooyinkaas waxay u arkaan wax oo maaragtay oo maxaan dhahaa, macnaha shaqooyinkaas ma jecla dadka Soomaalida badanaa, waana shaqooyin aada u fiican oo maaragtay dhaqaalo fiican laga heli karo, oo shaqa la-aanta oo haddana haysato, dhibaatada shaqa la-aanta ay jirto oo maaragtay looga bixi karo waayo. Marka waa wax maaragtay muhiim ah dhalinyarada Soomaaliyeed inay isku dayaan bartaan farsamooyinka dhanka beeraha, dhanka bawga, korontada, biraha, hataa sida fabricationka waxyaabaha loo yaqaano fundiyada, hadda albaabahan oo ganjeelada iyo waxaan lagu sameeyo kulli maaragtay waa farsamo aada u fiican. Laakiin anaga waan yeesnaa shaqooyinkaas, but waxaa loo baahan yahay dhalinyaro oo maaragtay issoo bixiso oo isku dayda inay bartaan farsamooyinkaas. Shaqa la-aanta aada ayay maaragtay u caawinaya haddii oo lagu dadaalo arrintaas.
Ugu dambeyntii, dadka qofka kaalin noocee ah ayuu shaksi ahaan uu sameyn karaa si uu uga fogaado xaaladda hadda ee saboolnimada dalka ka jirta inay saameyn kasoo gaarto? Dadka maxay sameyn karaan? Qofka marka laga soo taga dowladda iyo madaxda iyo hay-adaha deeqbixiyaasha, qofka caadiga muxuu sameyn karaa si uu uga fogaado xaalad noocan oo kale ah in noloshiisii ay soo marto ama ay ku dhacdo? Dadka hadda ku jiran sidee uga bixi karaan? Iyaga maxay samaysan karaan?
Arrin aada u muhiim waaye horta arrintaas. Marka waxaa la sameyn karaa qofka horta nolosha inuu isdhiibo maahan, ha isdhiibin nolosha. Waxaa waaye Maadaama oo xaalado adag lagu jiro hadda, dhaqaale xumi dadka badanaa maanta oo maaragtay aad ay maaragta u liidataa dhanka dhaqaalaha. Marka waxaan dhihi lahaa ani dadka hasdiibana, dadaal sameeya oo isku daya inaad maaragtay waxyaabo aad hal abuur aad sameyn kartaan, wax ka duwan waxa ay dadka kale sameeyeen. Soomaalideenna waan iskaga dayanaa businesska, wax kasta waa laiska koobi karaya, waa laiskaga dadaydaa. Adiga wax ka duwan qofkan wuxuu sameeyey sameey wixii aad tari kartid. Shaqada gacanta, gacantaada wax aad maaragtay gacantaada, farsamada gacantaada, taasa asset weyn waaye. Qofka markuu haysto wax isaga uu samayn karo, uu khibrad u leeyahay oo gacantiisa wax ku samaysan kara, taasna ku dadaal. Wax un baro inaad isku daydo wax aad baratid gacantaada aad ku samaysan kartid. Maalin salaadii markaa baxdid, gurigaa ka baxdid oo aad banaanka aadid, tawakaltu cala Allah aad dhehaysaa, banaankaa baxaysaa, wixii maaragtay maanta gacantaada aad kusoo qabsatay oo dhididkaada oo cunaysaa, habeen baahi kuma seexanaysid. Si aad horta qof farsamo yaqaan aad tahay, farsamadaa lagu dadaalo, hala barto. Dadka hadda dhibaatada ay haysato oo maaragtay ku jiro xaaladan saboolnimada, iyagana maaragtay waa in ay in nolosha ay isu dhiibin, ay dadaal sameeyaan wixii oo markaas la kari karo oo Ilaahay loo noqdo, Ilaahay la baryo. Taasaa ugu muhiimsan horta nolosha. Yani waxaan filaa horta inay arrimahan ka caawin karaan dadka xagga dowladda countiga. Waxay dhehaysa waxaa la sameynaya barnaamij oo maaragtay youth fund la lahaa, 500 oo milyan oo Kenya shilling, dadkii la imaado fikrado ganacsi oo keensado oo proposal soo qorta, in oo maaragtay ay caawin doonaan, ay siin doonaan dhaqaale ay ku bilaabaan fikradahoodii, haddii lagu qanco fikraddaas ay tahay fikrad shaqaynayso. Marka isku day fikrad inaad la imaadid countiga, marka proposalkaaga u dhiibo oo dheh saan iyo waxaanaan la imaaday, haliiga caawiyo barnaamijkan. Marka dhaqaalaha haddaa heshidna, dhaqaalihii wixii aad fikraddii aad soo diyaarsatay ama proposalkaagii la imaaw, kuna shaqayso.